Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda quruxda badan ku xiran channelkayga NNA Cooking. Maanta waxaan kusoo dhaweynayaa muuqaalkan quruxda badan. Sidaa ujeedin waa suub iyo waxyaabaha ka sameeyey iyo sidaa u sameeyey. Marka ugu horeysa waxaan ka codsanayaa haddii aad igu cusub tahay inaad channelka subscribe ii saartid, haddii aad hore ila joogtana muuqaalka like ii saar, asxaabtaada iigu share garee. Waa ku mahadsanta daawashada muuqaaladeeda iyo sidaa ii support gareynaysid. Waxaan soo qaatay basashan, jeex basal soo qaatay, waan jarjaray. Sidoo kale barbarooniyaal baa soo qaatay, waa jarjaraya iyagana. Saliid yar oo macno lahayn baa kusoo dalacayaa, maadaama aanan maxay ahayd dee wixii aan isku shiidi doono oo cadis yahay, cadiskana saliidba uma baahna. Marka cadis baa ka sameeyey ama maxaa misirta cagaarka, misirta waxaa ka sameeyey jaalada ah, saa u taqaanid misirta jaalada oo yaryariiska ah baan ka sameeyey. Ayaan horena inaa anuu sameynayo waa soo geliyey misirtaas bes, laakiin ma ka sameynin. Waxaa ka sameeyey misirta cagaarka iyo tan jaalada waa isku daray. Marka basasha waxaas dhaha iska badso, jab kasii jabba haddana kusii darsaday. Misirtana waa taasaa bacdaas ku jirtaa, saasay u eg tahay. Maxay ahaydey, waa suubka badanaa aa ka sameysanaa. Sidoo kale iyadoo sideeda intaas u karsatid, yacni adoo shiidin, waa lagu cuni karaa canjeelada ama rootiga ama wixii markaas aa rabtid inaa ku cuntid, ama afur ha kuu noqoto ama maxay ahayd casho ama quraacba. Marka waa taasaa iyadana waa soo dhaqay, biyaha kasoo daadiyay, haddana mar labaad baan soo dhaqay, biyihii baa la dhigay. Hadhowta haddana intaa ka daadiya baa dhaqi doonaa. Digsiga saliidda yariistahayd waa kusoo dhibicsaday, waa ka dareemi kartaa inaysan wax badan ahayn. Waxaan kusoo shubtay basashii iyo barbaroonigii aan soo jarjartay. Muhiim ma aha barbarooniga inuu yacni uu kalaro badan uu kuu kala lahaado, laakiin muhiimadda waa basal iyo barbarooni inaad isku shiidatid. Barbarooniga waxaa laga helaa vitamin C, maxay ahayd, maqaarku u wanaagsan yahay vitamin C-gana. Wax kastoo vitamin C laga helo, liin dhanaanta, barbarooniga iyo waxyaabaha kaloo lamidka ah. Marka toontana soo qaata, iyadana fiidiyogeeda boobsiis baaba ka dhigay. Anoo awalba markiiba boobsiinayay oo waxyaabo howlo kaleeto isku haystay, haddana maxay ahayd, speed baa ku furay fiidiyoga si aan idinku soo koobo. Fiidiyoyaasha qaar speed badan baa yacni ku furaa si aan idinkaga soo dhigo fiidiyo yar oo maxay ahayd hadda 12 daqiiqa kusoo koobo fiidiyogan, wuu badnaa, meelo badan baa speed ku furay. Marka toontan ayadana aad iyo aad bay u fiican tahay, waa daawo, weliba iyadoo cayriin, maxay ahayd, iyadoo waana shiili kartaa, saliid yar baa ku shiili kartaa toonta, cuntada dusha uga cuni kartaa sideeda, yacni aa ku cuni kartaa. Waa daawo, maxay ahayd, wax kastoo aa karsanaysid baa ku darsan kartaa. Waxay maxay ahayd daawo u tahay infectionka, haddii maxay ahayd qumanka laga haayo, haddii maxay ahayd qufac ku haayo, wax kasta adi wax kasta daawo u tahay. Marka toonta waa iskaga soo badsaday maadaama aan shiidayo oo hadhowto aan la isdhahayn toontii baa afka kuu gelgelaysa. Waxaan ugu soo badsaday aduu dhowr xabo, 5 ilaa 5 xabaa ku darsaday. Marka saasaan u jarjaray. Waxaan kusoo darsaday basashii barbarooniga oo dabka ii saarnaa, dabkana wuu u hooseeyey, dabka meel xoogaa hooseysa baa uga dhigay si waxyaabihii aan jarjaranayo dhan aan ugu soo dardarsado. Marka waa kaasaa toonta markaan ku daray oo xoogaa isku shiilayo basashii barbarooniga iyo toonta inay xoogaa si fiican iskugu kay shiilmaan baan rabaa. Dabkooda u dhaafay. Waxaan kaloo usoo qaadan doonaa kabsar oo usoo dhaqay, soo jarjaray. Marka waa Ramadaan, Ramadaanka Ilaahay anaga aqbalo acmaasha wanaagsan aan sameynayno. 15-kii dhexe baa lagu jiraa, waxaan ka wadaa 15 baa soo dhaafnay, 10-kii dhexe bisha baan ku jirnaa. Waa bil barakeysan iyada dhan, haddana toban kasta, tobanka hore, tobanka dhexe, tobanka u dambeeya, mid walba khayrkiisuu wataa, mid walbana dadaalkaagi waa intii waa laga sii badiyaa haddii aad dadaaleysay. Qof walba wuu dadaalayaa markii uu maxay ahayd Ramadaanku soo galo oo cibaadeysanayo, cibaadadiisii intiibuu kasii badinayaa. Marka Ilaahay dhammaanteen acmaasha wanaagsan hanaga aqbalo, Ilaahayna hanoo fududeeyo. Qof walba acmaasha yacni camalka wanaagsan inuu sameeyo ama fududa. Qaar ba iyagu niyadda ku haya oo maxay ahayd oo yacni isdhahaya samee camal wanaagsan samee, haddana shaydaanka iyo nafta ay ka adkaanayaan. Ilaah naga dhigo kuwii shaydaanka iyo nafta ka adkaada oo maxay ahayd aysan iyagu ka adkaanin. Marka kabsar badan baa kusoo darsaday, saa ujeedid kabsartana maxay ahayd waxaa usoo badsaday.
Maadaama suubka aan shiidanayo oo maxay sidiis u cabaayo, dee wax walba oo qudaar ah oo maxay anfac leh inaan kusoo darsado. Carafna way siinaysaa iyo maxay ahayd dhadhan wanaagsan. Marka cuntadii aa cunaysid dhadhan fiican bay kuu siinaysaa kabsarta, yacni waa kaaga soo dhadhamaysaa. Sidoo kale basal baar yar baa kusoo darsaday. Haddaa rabtid yaanyo waa ku darsan kartaa. Markan ani yaanyo kuma darsanin, ma ogi sababta, laakiin suubkii horeeto aan sameynaya inaan ku darsaday baa u malaynayaa. Marmar yaanyo waa ku darsadaa, marmarna ma ku darsado. Marka intaa bisa isku soo shiilay hadeer cadaskeyga baa kusoo shubtay. Waa cadas pure ah, yacni wax kaleeto kuma aanan mix garaynin, waa kii jaaladaha keliya iyo basashaas iyo barbaroonigaas, kabsar iyo toon bes, wax kaleeto kuma darin. Spiceskana wax saas kuma aana darin, isaga waxaa kusoo darsaday filfil yar iyo cusbo yar iyo huruud bes. Ani huruudda saaid baa u jecelahay, wayna fiican tahay basaa kuu sheegay. Huruudda iyo toonta iyo maxay liin dhanaanta iyo khalka iyo waxay u fiican yihiin waxyaabaha infectionka keeno dhan. Cusbadana waa tasaa, qaadada yariista ah afkeeda hore unbaa kusoo darsaday, ade haafkeed iska dheh. Filfishana sidoo kaleeta haafkeeda kusoo darsaday, laakiin huruudda waa soo buuxiyey. Fiir qaadada si u buuxda huruudda. Yacni waxaa jecelahay aniga huruudda inaan cuntada aan ku badsado. Nooc kasta cunto aan sameynayo huruud waa ku darsadaa, badanaa huruud waa ku darsadaa cuntadeyda. Haddii aanan markaas ku dareyninna, maxay aheeday, wixii wax kaleeto maalintaas adi cunto bilaa huruud ah ima soo marto. Marka huruud waa iska jecelahay, caafimaadkana u wanaagsan tahay, il baan ka fahmay, waxtarkeedaana arkay. Marka waa kaasaa, intaasa si fiican iskugu walaaqaya. Weli dabkayga wuu hooseeyaa, dab hoosaa ku shiilayaa. Cabaar marka isku shiilantay, isdhex gashay, biyaheeda kusoo darayba. Waxaan kusoo daray hadeer waa hal galaas oo biyo ah. Marka si fiican baa u walaaqaya, digsiga salku ilaan kaga soo dhegdhegayaa maxay ahayd misirtii. Waxaan misirtan bes kama sameysan kartid, misirta cagaarka waa ka sameysan kartaa, koosto iyo qudaar bes aa ka sameysan kartaa, bocorka guduudan baa ka sameysan kartaa. Yacni suub haddaa sameysanaysid maaha keliya cadaska inaad ka sameysan kartid, wax kasta oo kuu shiidmaayo oo dabka kuu galaayo oo maxay ahayd aad adig ka heshid, wixii aad ka heshid baa ka sameysan kartaa. Koosto bes aa ka sameysan kartaa oo koosto iyo qudaartan yarta intaa saas kale iskugu shiishid baaba maxay ahayd suub ka sameysan kartaa.
Allahu akbar kabiira, Allahu akbar kabiira, Allahu akbar kabiira, walxamdu lilaahi kathiira, walxamdu lilaahi kathiira, walxamdu lilaahi kathiira, وسبحان الله بكرة وأصيلا. أعوذ بالله من الشيطان من نفخه ونفثه وهمسه. Ilaahay baa weyn, Ilaahay baa weyn, Ilaahay baa weyn, oo mahad badanna Ilaahay baa leh, mahad badanna Ilaahay baa leh, mahad badanna Ilaahay baa leh. Ceeb iyo xumaanna waxaa ka hufan Ilaahay subxaanahu watacaala. Aroor iyo galabba waxaan uga mahadgalay Ilaahay, waxaan uga magangelayaa shaydaanka afuufkiisa, tufidiisa iyo waswaasidiisa. Ducadaasi waa duco ka mid ah ducooyinka salaada lagu furfurto. Qof walbana inta ugu horeysa wuu yaqaanaa oo ciidka ayaa la akhristaa. Keliya acuudu billaahi min ashaydaani min nafkhihi wa nafsihi wa hamsihi bay dheer tahay, oo yacni shaydaanka afuufkiisa iyo tufidiisa iyo waswaasintiisa baan Ilaahay uga magangelayaa baad dhehaysaa. Mar walbana oo salaada aa xiratid haddii aad akhrisatid, Ilaahay subxaana watacaala wuxuu kuu furayaa toddobada albaab ee jannada, sida laga soo wariyey Nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Annagana xadiiskii Nabiga naga soo wariyey sala Allahu calayhi wasalam inaan sidiisa u qaadano oo ku dhaqano bay sunnada Nebi Maxamed ay tahay sala Allahu calayhi wasalam. Marka aan ka faa'iideysano, aniguna waa idin soo xasuusiyey, anigana Ilaahay ugu anfaco, Ilaahay iga dhigo qof walba mar walba soo xasuusta, idinkana Ilaahay idinku anfaco. Marka fiidiyowgayga walaalayaal aan ku laabto, sida arkayseen maxay suubkayga waa soo samaystay, waa soo diyaariyey. Markuu iisoo bislaadayna, bislaad badan maba kaa doonaya, gebigiisaba 10 daqiiqa xitaa ma dhama intuu kasoo bislaaday. Marka waan soo shiidanayaa, blenderka kusoo shubtay, waan soo shiidanayaa. Waxaan u sameysanayay bariis iyo koosto. Bariiskaasaan yacni qayb ka cunaya, qaybna maqribkii markii la afuraayo
Baa dee waxa ugu horeeya aa ku bilaabaysidba timirtaada biyaha markaa cabtid, aa soo tukatid, waxa ugu horeeya ku bilaabaysid waa maxay suubkan ha noqdo. Caafimaadku u wanaagsan yahay, caloosha u wanaagsan yahay, maxay fitamiin badan baa ka helaysaa, maxay waa high protein. Lentiska ama sareen, maxay ahayd, qabin, muxuu waxa hadda sameynaya, misirta wixii iskaga dhex darsamay, maxay ahayd, waa high protein. Haddaa markasta cuntid, haddaa yacni borotiin u baahan tahay, waaba meel kale ha ka doonin kan. Fitamiin inuu yahay oo ku jiraan dee basasha iyo toonta iyo maxay ahayd barbarooniyaasha baa kuu cadeynayo, maxay ahayd, iyo huruudda iyo waxyaabaha ah ku daray. Marka waa kasta saxankaasa kusoo diyaarsaday. Waxaa jeceshaa ku cuni kartaa rooti, canjeero, maxay ahayd, bariis, wax aad uu kaa diidaya ma jirto. Haddii kale waxba haba ku cunin, baaquligaas ku ridatay, liintaada ku miiro, filfil yar ku darso haddaa jeceshahay. Haddii kale basbaas shiidan waxaa jeceshahay aad dusha uga darso, qaadada u qaadaa kuri sida mishaaridii u cab. Marmar markaa afuraysid soo mishaari kuma bilowda afurkaaga, booska mishaarida kuu galaya. Marka saasaa usoo diyaarsaday. Kabsarta yarta waa ku quruxsanayay, filfishana waa kusoo darsaday oo kuleyl yarba ii siinaysaa. Haddii basbaas shiidan aa haysatid ku darso. Haddii halkan ay la soo gaartay, waa ku mahadsantahay daawashada muuqaalkayga. Waxaa kaa codsanaya inaad like ii saartid, asxaabtaada iigu share garaysid, channelkana subscribe ii saartid. Subscribe-ka agtiisa waxaa ku yaal gambaleel, gambaleelka inaad furatid notificationska si uu muuqaalku marka ugu horeyso asaa usoo geliyo oo hore kuugu soo gaaro. Ramadaan kariim, Ramadaan mubaarak. Ilaaha naga aqbalo acmaasha wanaagsan aan sameynayno. Ramadaankana Ilaahay nabad iyo caafimaad noogu gaarsiiyo 10-ka u dambeysa. 10-ka dhexe ayaan ku jirnaa. Waxaan rajeynaya muuqaalka inuu si dhaqsa ugu dhaqsiyaha badan uu idiin soo gaaro. Maanta Ramadaanku 16 bay noo tahay. Marka insha Allah bidnillahi kariim, hadduusan 17-ka kusoo gaarin, isla 17-ka inaa soo geliyo baa aduu rajeynaya insha Allah bidnillahi kariim. Waan idin salaamaya, iisoo duceeya. Qof walba wixii ku adag Ilaah u fududeeyo. Ducooyinkana aan soo xasuusino. Qof walba hal mar markaad duco walaalka soo xasuusid, adigana ajar baa kuugu jira, asagana ajar baa ugu sugnaanaya. Marka Ilaaha naga aqbal acmaasha wanaagsan. Wabillahi towfiiq. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.